Madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen ayaa soo xidhay shirka dib u heshiisiinta beelaha dega degmada Diinsoor gobolka Bay. Agaasimaha guud ee wasaaradda deegaanka oo ka waramay waxyaabaha lagaga hadlayay shirka isbeddelka cimilada. Maamulka gobolka Shabeellada Hoose oo kulan amniga lagaga hadlayay la qaatay bulshada deegaanka Jasiira. Kulanti wacan wanaagsan idil ahaantiinba, kuna soo dhawaada saacadda warka duhurnimo. Haddii aan ku bilaabo, madaxweynaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Maxamed Xasan Lafta Gareen ayaa soo xidhay shirka dib u heshiisiinta beelaha dega deegaanka Diinsoor ee gobolka Bay.
Bacda salaan, runtii maanta sharafay noo tahay iyo farxad iyo nimco Ilaahay uuna waafajiyey inaan Diinsoor nimaano, ayadoo imaatankii shalay aan imaanay ay maanta ka duwan tahay, sidii shalay aan u nimidna maanta ay ka fiican tahay. Taasaa Ilaahay mahaddiisa, Ilaahay baan ugu mahadinaynaa. Ilaahaygiina soo gaarsiiyey baa mahaddaas iskale. Alxamdulilaah, waddankii oo barwaaqo ah, nimco taallo, roobka kala go'aynin, naxariista Ilaahay soo degtay, dadkii reer Diinsoor oo maanta nabad ah oo isku faraxsan oo walaal ah oo baqdin qabin, kalsooni badan qabo, inaan maanta nimaanno, Ilaahay baa mahaddaas iskale. Ilaahay baan ugu mahadinaynaa. Ka sokow, waxaa mahaddaas iskale dadka deegaanka deggan oo dad nabadeed ah, wanaaggan aada u jecel, wixii dhacay oo shaydaan uu ka shaqeeyeyna ayaga aysan raalli ka ahayn. Markii horena dareenkooda aan ka dareemaynay inaysan raalli ka ahayn in Diinsoor dhexdeeda uu dhiig ku daato, laakiin qadar Allah iyo wax qornayd ay ahayd, wuxuu shaydaan iyo Fircoon uu ka shaqeeyey ay ahayd. Laakiinse dadka mar walba mar walbaba, especially Diinsoor degan, aysan ku faraxsanayn. Dad sidaan horey u sheegay maalintii hore, noocyo kala duwanah oo dadkan u kala nasab sheeganayo oo fidnada qeyb ka ahaa oo laakiin aan Diinsoor joogin waa jireen, ama Shabaab ha ku jireen ama magaalooyin kale ha joogeenoo social mediaha ha ka boonbooniyaan oo nabadda ha diideen, kuwaas marka laga reebo. Laakiin dadka deegaankan waa dad nabadeed, waa dad walaalo ah, waa dal iyo dad lagu yaqaano diin iyo nabad iyo xurmo lagu yaqaano wey. Tiina maantay soo baxday. Marka dadkaas ayaga ah aada iyo aaday u mahadsan yihiin, go-aankaas fiican oo qiimo laha ay qaateen waa uga mahad celinaynaa. Sidaasoo kale waxaan rabaa inaan inta mahad gaara uga celiyo odayaasha dhaqanka oo muddo 22 beri ah inta u joogay nabadeyntaas iyo islaaxaas, Ilaahay idankiisana ku guuleystay, maantana gunaanadkeedii iyo gabagabadeedii la joogo, ayagana aaday u mahadsan yihiin. Sidaasoo kale maamulka iyo hay-adaha amniga ayagana waa mahadsan yihiin. Markii intaas laga tago, dadka Soomaaliyeed iyo weliba gaar ahaan dadka reer Koonfur Galbeed waa dad nabadeed, waa dad diineed, waa dad wax soo saar, waa dad dowladnimada jecel, waa dad wanaagga jecel. Markii la isweydiiyey bini aadanka la yidhaaho meel hebla ka waran, meel hebla waxay tahay waa wixii wanaag ahaa o dhan meelihii lagu sheegi jiray yay ka mid tahay, gaar ahaan Diinsoor. Sidaasoo kale waa la ogaaday Diinsoor iyo Soomaaliya oo dhan nabadaa deeqdo. Dagaal sokeeyaa la yidhaahaa iyo colaad sokeeyo iyo dhiig sokeeye, saddexdaba wuxuu leeyahay walaal la-aan, aakhare la-aan iyo adduunye la-aan, saddexdaasuu leeyahay. Haddii marka qofka aakhare iyo adduunba uu beelo oo aakhiradaadi aa beeshidoo nin walaalkaada ah dilka naftirkiisa wuxuu kala leeyahay derajo. Qaraabada iyo sokeeyaha iyo deriska intaba dil iyo xumaan midna looma quuro. Dembigii uu lahaa laba jibbaarkeeduu leeyahay.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada Somaliland ayaa ka hadlay kana warbixiyey shirka isbeddelka cimilada iyo waxyaabaha lagaga hadli doono.
Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdulaahi Saylici, wasiirka Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka, Marwo Shukri Xaaji Ismaaciil, wasiirka dastuurka iyo xidhiidhinta golayaasha qaranka, Maxamed Xaaji Aadan, wasiirka kalluumaysiga iyo xeebaha, Mudane Raabi, wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Beeraha, Maxamuud, la taliyaha madaxweynehe dhaqaalaha, agaasimaha Machadka Shaqaalaha Dowladda, madaxda diblomaasiyintan, saaxiibada halkay nagala joogay, Taiwan ka mid tahay, saaxiibada ka socda Midowga Yurub, madaxda UNDP, UNHCR iyo UNICEF, hay-adaha caalamiga, aqoon-yahanada, wasaaradaha faraha badan ee aanu shaqo wadaagta nahay, civil society-ga, haweenweynaha, dhalinyarada, dadka u dhaqdhaqaaqa isbeddelka cimilada, dhammaantiin kusoo dhawaada shirweynaheena isbeddelka cimilada. Aniga kelmadeydu waa soo dhaweyn, way kooban tahay. Marka ugu horeysa, shirkan wuxuu soconaya 2 maalmood. Ujeedada ugu weyn laga hadlayaana waxa weeye Somaliland siday doorkeeda u qaadan lahayd dhibaatooyinka isbeddelka cimilada oo ah wax real ah oo aynu arkayno. Maalmihii ugu dambeeyeyna dee aynu magaalooyinkeenii coast-iga ku yaalay aada arkaysay daadadkii iyo roobabkii xilligan aynaan fili jirin ee da-ay. Sidaa daraaddeed, labada cisho shirkan wax lagaga hadli doonaa arrimo waaweyn oo ay ka mid yihiin Somaliland maadaama ay tahay dal aan weli helin, maxaa la yidhahdaa, international recognitionka ee xaqa u lahayd, sidee bay suuragal ku tahay Somaliland inay soo jiidato waxa la yidhahdaa climate financing? Adduunyadu billions of dollars ayay u diyaarisay in isbeddelka cimilada wax lagaga qabto. Innaga caqabadaha ku goodaaman waa wadada lagaga hadlaya. Waxaa lagaga hadlayaa sidee bay dhalinyaradu iyo haweenku qeyb weyn uga qaadan karaan, maadaama dalkani dhalinyaro u badan yahay populationkiisu, arrimaha isbeddelka cimilada. Waxaa kaloo lagaga hadli doona muddada labada cishaa dhulkeennii seerayaashii waaweynaa dhibaatooyinka hortaagan, sidee baynu wax uga qaban karnaa. Waxaa kaloo lagaga hadli doonaa oo iyaduna ku jirto, maadaama dadkeenii urbanizationkeeni ama reer magaaliintii magaalooyinkeeni korayaan, dee imika waynu aragnaa dhibaatada inaga haysta daadadkii oo mawaadiicda lagaga hadli doono iyo mawaadiic kaloo runtii inoo muhiima oo labada cisho lagaga hadli doono. Nuxurka shirku intaasay kooban tahay. Kelimada wasaaradda wasiirkaa noo odhanaysa. Mar labaad iyo mar saddexaadba waanu soo dhaweynaynaa madaxweyne ku-xigeenkana, si gaara ayaanu ugu mahadnaqaynaa. Shirkan shirkiisii oo ahaa 22-kii iyo 23-kii November waa inala joogay. Marka madaxweynuhu saaxiib dhow ayuu leeyahay, waa aada iyo aadna wasaaradda waa loo dhiirigeliyaa arrimaha deegaanka iyo hadday tahay ilaalinta duurjoogtaba. Good morning, all of you. I would like to say a few words in English for the benefit of our non-Somali speakers. Mr. Vice President, Honorable Minister Shukri, Honorable Ministers, MPs, DGs, and our friends from the Diplomatic Corps and other esteemed guests, including our friends from UN and international NGOs.
Maamulka Shabeellada Hoose ayaa kulan amniga ah la qaatay bulshada degta deegaanka Jasiira.
Madasha maanta waxaa isugu nimid inaan ku daahfurno xaq ka mid ah xuquuqda muwaadiniinta iyo xuquuqda dowladda isku leeyihiin. Sida aa ogsoonnahay, qofka muwaadinka ama muwaadiniinta waxay xaq u leeyihiin, xuquuq ayay leeyihiin. Sidoo kale iyagana waxaa lagu leeyahay oo dowladda ay ku leedahay waajibaad. Sidaas si la mid ah dowladdana waa intaa in la mid ahay leedahay waajibaada iyada laga rabaa, xuquuqna way leedahay. Xuquuqdeeda waxaa ka mid ah marka in ay canshuuro ka qaado. Sidaas si lamid ahna waajibaadka waxaa ka mid ah muwaadinka saaran in canshuur bixiye uu noqdo.
Bulshada Soomaaliyeed u sheegaynaa iyo madaxda iyo saraakiisha intaba in ay macnaha Jaziiro inay maaragtay xaqna ay ku leedahay dowladda, xaqna ay ku leedahay dowladdu ay shacabka ku leedahay.
Jasiira laakiin wax badan idinka baahan tahay gobolku, wax badan aan uga baahanaa isleenaha armay jiraan. Waa mide midowgii maamulada oo Jasiira ay la laheeday Shabeellaha Hoose kontaktigeedii wixii hadda ka horreeyey, saraakiishii hore, siyaasiyiintii hore, odayaashada usoo jirkaayo hore waxay ku guuldaraysteen inay saanoo kale isoo hor fadhiistaan.
Maamulka lasoo magacaabay halkan loo soo diray iyo bulshada haddaysan wada shaqaynin, horumar ma imaan karo. Waxaan rabnaa marka haddoo Alla yidhaahdo Bulshada odayaashiina waxaa tihiin bulshada indheheeda, bulshada indheheedaa tihiin. Waxaa idinka dalbanaynaa waxa aad nagu leedihiin bulshada hoggaankeeda, maadaama aad tihiin meesha aad soo fadhiisateen, waxa aad nagu leedihiin annaga waa u istaagaynaahe, waxa dowladda Koonfur Galbeed iyo maamulkeeda oo idinku leeyahay in ladinka helo.
Waxaan ka ballan qaadaynaa maanta wixii ka bilaawdo in gobolka Shabeellada Hoose uusan idin moogaanaynin, mar walbana uu garabkiina taagan yahay. Wax allaala wixii xuquuq ah ku leedihiin gobolka Shabeellada Hoose, qoondadiina inta idinkaga soo aaday inaad heli doontiin 100%, taas ayaa idinka ballan qaadaynaa. Gobolkaas ayaad ka mid tihiin. In allaale inta idinkaga soo aado degmada Afgooye hoos timaadiin, inta idinkaga soo aado oo xuquuqdiina inaad heshiina maanta ka bilaabataan ballan qaadaynaa. Maantana waxaa idin daafuraynaa in kastamkii uu yeelan lahaa deegaanka Jasiira ee gobolka Shabeellada Hoose. Kastamkaas waa mid official ah, maanta kadibna uu u furan yahay, dowladnimo loogu shaqaynayo.
Maayirka magaalada Jigjiga oo ka hadlay halka uu marayo u diyaargarowga maalinta qowmiyadaha dalkaasi Itoobiya, Cabdiraxmaan Warmaal ayaa faahfaahinaya.
Magaalada Jigjiga ee xarunta deegaanka Soomaalidu waxa ay markii labaad nasiib u yeelatay martigelinta xuska maalinta qaran ee qowmiyadaha dalka Itoobiya. Magaalada Jigjiga ee xarunta deegaanka Soomaalida ayaa waxaa markii labaad lagu qaban doonaa maalinta 29-ka ee bisha Hidhaar. Caasimadda deegaanka Soomaalida oo muddooyinka ugu dambeeyey ay ka muuqatay koboc xoog leh ayaa waxaa la dardargeliyey si maalintani ay u noqoto maalin ka gedisan guud ahaanba maalmihii hore ee la xusi jiray, islamarkaana lagu xusi jiray deegaamada kale ee dalka. Halkan aanu ku sugannahay waa garoonka weyn ee kubadda cagta ee magaalada Jigjiga, kaasi oo uu ka socdo dib u habeyn ballaadhan, iyadoo lagu qaban doono xuska maalintaasi. Deegaanka Soomaalida waxaa si aada looga dareemayaa xukuumadda, shacabka iyo sidoo kale qaybaha kala duwan ee bulshaduba inay si aada u soo dhoweynayaan, islamarkaana ay dhan uga soo wada jeesan doonaan sidii maalintani ay uga gedislaan lahayd maalmihii lagu xusi jiray guud ahaanba deegaamadu uu ka kooban yahay dalka Itoobiya, maadaama magaaladani Jigjiga iyo deegaanka Soomaalidu ay yihiin goobaha ugu xasiloon ama ugu nabadgelyada badan guud ahaan dhulweynaha uu ka kooban yahay dalka Itoobiya. Duqa magaalada Jigjiga Siyaad Axmed Cabdi oo halkan kula hadlay warfidiyaanka ayaa waxa uu ka warbixiyey halka ay marayaan dadaalada loogu diyaargaroobayo maalintani.
Marka koowaad soo dhawaadaan leenahay bahda miidiyaaga. Mar labaadka kolley Jigjigaad ku sugan tihiin, miidiyaaga kala duwan. Saan ogsoonnahay, waxaa lagu xusi doonaa magaalada Jigjiga xuskii 18aad ee qoomiyadaha Hidhaar 29-keeda, taasoo rajaynayno qoomiyadaha dalkeennu inay wada iman doonaan iyo waddannada jaarkuba. Waxaana martigelinaysaa magaalada Jigjiga markii 18aad. Jigjiga waxsaan ogsoonnahay isbeddelkii kabacdi waa magaalo aad u kobcaysa dhan walba, dhaqaalaha iyo horumarka kala duwan. Jigjiga markaan leenahay, isbeddelkii ka hor magaalo waxay ahayd inta badan rashbadda iyo dagaaladu ay ku badan yihiin, laakiin isbeddelka kabacdi deegaankeenna iyo magaalada waxay noqotay magaalada ugu amnisan uguna wanaagsan xagga amniga marka la eego iyo isdhexgalka bulshada. Jigjiga magaalooyinka kale waxay kaga duwantaan leenahay waa magaalo qowmiyadaha kale laftigeedu ay ku nool yihiin, isjacayl iyo wada noolaansho fiican uu ka dhexeeyo. Intaa markaan ka imaado, diyaargalow fiican baa lagu jiraa sidii loo qaabili lahaa bulshada qowmiyadaha kala duwan ee dalkeenna ee magaalada Jigjiga iman doona, in si fiican loo soo dhoweeyo, qurux badan, horumarka magaalada ka socdana la dhammaystiro. Saasoo kale markay yimaadaanna soo dhoweyn fiican. Bulshada Soomaalida ama magaalada Jigjiga waxaa lagu yaqaanaa soo dhoweyn fiican, in si fiican loo soo dhoweeyo. Waxyaabahan is leeyahay waqtiyadii hore Jigjiga way kaga duwan tahay waa magaalo dhisantay, bulshadeedu ay fara badan tahay, soo dhoweyntana xaqiidii aad ugu fiican. Waxaan rajaynaynaa in ay shacabka ama bulshada imanaysa dalkeennu aad ugu farxi doonaan. Taasi waxay magaalada soo gelin doontaa isdhexgal, isfahan iyo dhaqaalaha ma taqaannaa way soo gelin doontaa. Saa daraaddeed diyaargarowgu meel fiican buu noo marayaa, gabagabaan maraynaa. Ugu dambeynna kolley waxaan rajaynaynaa in aan maalmahan soo socda aan u diyaargalowno sidii martida imanaysa loo soo dhoweyn lahaa, si qurux badan oo wanaagsan nagu iman lahaayeen noogana noqon lahaayeen.
Geesta kale, duqa magaalada Jigjiga Siyaad Axmed Cabdi waxa uu si dheer uga hadlay isbeddelkii kadib sida ay magaaladani Jigjiga u noqotay mid ku tallaabsanaysa horumar laxaad le.
Mashaariicihii deegaanku waday ama magaaladu waday si fiican baa loo dargeliyey, inay dhammaadaan baan rajaynaa insha Allah. Saasoo kale qurxinta magaalada, nadaafadda magaalada, amniga magaalada, ka qaybgalka bulshada, wacyigelinta bulshada waa shaqooyinka ugu muhiimsan hadda gacantaan ku hayno, ay bulshadu inay si fiican u fahanto lagama maarmaanka. Kolley Jigjiga markii ugu horreysa lagu xusay maaha, waa marlabaadkii weeyaan, laakiin waqtigii hore iyo hadda way kala duwan tahay oo magaalo amniya, isjecel, Bulshadu ay aad u soo dhoweynayso, ay aadna u jeceshahay weeyaan. Marka waxaan rajaynaynaa martidaa noo iman doonta inaan si fiican u soo dhoweyn doono insha Allah, iyagoo faraxsan oo Jigjiga ka sheekeyn noqon doonaan. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Maayar, laba su'aalood baan qabaa. Waxaan ka socdaa telefishinka Shakaal, magaalada Jigjiga. Dabcan waxaan ka warqabnaa in sanadadii hore magaalada Jigjiga lagu qaban jiray ama ay xusas noocan oo kale ama qowmiyado kale dad kala duwan iman jireen, in loo waayi jiray goobaha ay seexdaan oo dabcan qariinodaan iyo goobo noocaas la seexin jiray. Tan maxaad is leedahay waa lagu soo kordhiyey, way kaga bedelan tahay?
Xaqiidii waxaan dareemaya waa run weeyaan, hadda ka hor magaaladeena hoteela weyn kuma olin, laakiin hadda waxaan rajaynaynaa hoteelo fiican oo casri ah ku yaalla magaaladeena oo standard ah. Bulshada iyo martida noo imanaysa xaggaasi seexan doonaan, wax culaysana ma dareemi doonaan, si nafisay mataqaanaa wax u joogi doonaan. Waan dareemayna hadda ka hor magaaladeena Jigjiga qaabkii u taallay, saa aad sheegtay, wax hoteela magaalada ma lahayn. Markay yimaadaan martidu meelaha waxaan gelin jirnay guest house-yaday seexan jirnay, laakiin maanta alxamdulilah ilaa isbeddelkii ka bacdi dhowr iyo 20 hotel baa dhammaaday oo casri oo si fiican loo dhisay. Marka taa iyada hadda kama shaki qabno, meelo fiicanna mataqaana way heli doonaan.
Isku soo wada duuba, deegaanka Soomaalida, gaar ahaan magaalada Jigjiga oo ah muraayadda deegaanka Soomaalida, ayaa waxaa sanadadii u dambeeyey ay ahayd goobta ugu xasiloon ama ugu nabadgelyada badan guud ahaan dhulweynaha uu ka kooban yahay dalka Itoobiya. Cabdiraxmaan Axmed Ormaal, Shakaal TV, Jigjiga.
Intaasi ayaan kusoo gabagabeynaya saacadda warka duhurnimo. Warkan dhigiisa amaan Allah.